Deed adduunyadu nooluhu dhammaantii wuxuu dheefsanayee dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay dhamay nabaddu weeyaan. Dhidib adagna weeyo waxay nabaddu dhalisaa dhiiranaanta ummadoo dhallinyaro aqoon loo u dhiidhiyo dhulkoodoo ka dhowrsado colaad bay dhaxalkiisa dhowrtaye dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay dhamay nabaddu weeyaan. Markaad qoys dhisaysee dhallinyaro mataani ihi dhisayaan aroos wacan dhaanti iyo saylici sacabku dhawaaqee barbaartu ay dheeshee farxad dhiishu cugantaa dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay dhamay nabaddu weeyaan. Dhiin baa aroornimo dhiisha aad u culataa, subag lagu dhaashadaad labeen aad ka dhalisaa, gadhoodhkiiyo dhaydaa dhinacaagan yaallood kolba mid dhammaysaaye dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay dhamay nabaddu weeyaan. Dhankan kalena eegoo colaad baa dhibaatiyo waxaan aad ka dhaxashaa dhimashiyo khasaaro mid dhinaca xiirtoo dhulkiisii iibsanayo dheefta nabadda aan arag dhadhan male colaadiyo adigoo dham ayuu dhigaaguna ku dhaafaa. Dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay dhamay nabaddu weeyaan. Hadday dheelidoo nabaddaa la dhinac maro dhulku wuu isdhalan rogi, qaxootaad salkaa dhigan, macaluul aan dhammaaniyo carruurtaad dhexdood geli, cudur baad dhexda u xidhan, dhigaabaad baryootami, ruux dhabarjabaad noqon. Dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay dhamay nabaddu weeyaan. Dharaarahaa tagaayee waxaad dib u dhugataa dhismihii dalkeennii iyo dowladdeennii dhidibkii maalmahay dhisnayd ee calankeenii dhaydii dhinac weliba adduunyada ka dhex babanayeen, dhiggeen ugu sarrayneen dheeman aan ahayn ee layna soo dhoweyn jiray. Dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay dhamay nabaddu weeyaan. Dhaygagoo dhulkaygii markii uu isdhalan rogay, dhismaheennii qarannimo markii uu dhulkaa galay, xabadduna dhawaaqdee madaafiic dhigoodihii dhulka ay asqeeyeen, dhallinyaradii curdankii qiiqa ay dhex raaceen, dhagarqaba siyaasiyii hubka uu u dhiibay dhiigga ay dhadhamiyeen, markuu calankii dheeliyey ciidankeennii dhagixii ay kala dhaqaaqeenee midnimbo qabiilkii dhex galay, dham ayay dharaartaas ani way igu dhigan tahaye dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay dhamay nabaddu weeyaan. Dowladihii dhiggeen ahaa markay naga dhaqaaqeen, dhuuni qaata madhan oo dhinac kale u jeedaa markuu dhiigga dhabaqsaday, waddanigii dhiiranaa markuu dhigay hubkiisii, dhawaaqeennii qaylada dhagahay furaysteen kuwii inoo dhowaayo, dhibku weli ma gaadhin oo ma dhadhoway lahaayeen. Dhiiladu markay tiil udubkii markuu dhacay dumay aqalkii dhoobnaa.